Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada meel kastoo naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo kalead ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Asiya Saciid Xuseen Aasiya Sagal. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa sida loo yareyn karo dhimashada hooyada uurka leh. Waxaana barnaamijka iigu martiya saddex hablood. Soo dhawaada. Waa hablo ka baxay jaamacadda Adna sanadkan, umulisooyinka usoo baxay dalka weeyaan. Dhinacayga midig waxaa fadhida Hodan Maxamed Xuseen. Hodan, kusoo dhawo barnaamijkaadan kaa bilaabaya. Waxaad ka waramaysaa taariikhdaadoo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aasiya. Magacaygu waa Hodan Maxamed Xuseen, Hodan Cayni. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana ku bartay dugsigaygii hoose dhexe. Waxaan ka baxay dugsi la yidhahdo Sheekh Yuusuf Alkownin. Secondarygayga waxaan ka baxay Ilay Secondary School. Waxaan haystaa double degree. 2015 waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa, Faculty of Science, gaar ahaan Nutrition and Food Science. 2017 sanadkana waxaan ka baxay jaamacadda Edna Aadan University, gaar ahaan facultyga midwifeka. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka.
Ifrax, kusoo dhawow adiguna.
Barnaamijka waa mahadsanta, walaa Aasiya. Magacayga waa Ifrax Siciid. Waxaan ahay ardayda sanadkii qalin jabisay jaamacadda Edna Aadan University, qaybta midwiferyga. Dugsigayga hoosena waxaan ka baxay Ethiopian ku dhigan jiray dugsigayga hoose, magaciisa ma garanaysaan. Dugsigaygii sarena waxaan ka baxay iskuulka Gacan Libaax ee Hargeysa.
Kusoo dhawow adna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Kati Maxamed Aadan. Aasi, aad baan ku mahadcelinaa soo dhaweyntaad maantana siisay. Waxaan magacayga waa Kaltuun. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Dugsigaygii hoose waxaan kasoo baxay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim iyo madrasada Alqudus la odhan jiray. Secondaryga waxaan soo dhigtay Ilay Secondary School. Iminka jaamacaddeeda waxaan ka qalin jabiyay Edna Aadan University, gaar ahaan facultyga midwiferyga.
Haddaan iska gudagalno su-aalaheena aanu bilaabano, Hodan baa igu soo xigta dhinacan midig oon ka bilaabaya. Hodan, su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, umulisadu door intee le'eg bay ka qaadan karta hooyada uurka leh?
Umulisooyinka wadankeena doorka ay ka qaadan karaan caafimaadka hooyada waxa weeyaan, umulisadu markay hooyadu u timaado, horta waxa weeyaan qofkay soo biday caafimaad Ilaahay baa haye, laakiinse waa qofkay soo biday inay xaaladeeda caafimaad wax uga sheegi karto. Marka umulisadu doorkay ka qaadan karta waxa weeyaan, awalan markay hooyada ay kuugu timaado goobta joogto, ama xanaano ha ahaato ama dhakhtar ha ahaato, waa inay hooyadaasi la yeelataa xidhiidh wanaagsan. Waa inay hooyada ay la yeelataa gabadha umulisadii, waa inay soo dhaweysaa, waa inay war buuxa ay ka siisaa hooyada xaaladeeda caafimaad, uurkeeda, waxyaabaha ay u baahan tahay, waxyaabaha iska ilaalinayso. Waa inay eegtaa inay hooyadani dhiig ku filan haysato. Waa inay khatarihii caafimaad ee uurka oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ay ka eegtaa. Waa inay u sheegtaa waxay cuni lahayd, waa inay u sheegtaa waxay cabi lahayd, waa inay eegto ilmaha hooyada ku jiraa ma ilmo keliyaba, ma laba ilmoodba, xaaladiisa caafimaad waa noocma, muxuu u baahan yahay. Waa inay eegto hooyadan dhiigeedii, waa inay cabirto, waa inay, maxaan ku dhahdaye, ay eegto inta dhiiga ku jira. Way fara badan yihiin waxyaabaha ay doorkii umulisadu ku leedahay, maxaan kuu sheegayay, caafimaadka hooyada. Bal inta kalena waxaan uga tegi doonaa asxaabtayda.
Ifraax, haddaan kugu soo dhaweeyay adiga, isla su-aashaasaan ku weydiinaya: umulisada door intee le'eg bay ka qaadataa hooyada uurka leh?
Horta awalan umulisadu waxay ka qaadanaysaa doorar muhiima oo nolosha hooyada u muhiima. Hooyadan xilligan ay ku imanayso ay uurka leedahay waa xilliga nolosheeda ugu nugul, ama haata xanaanaha kugu timaado ama iyadoo foolanayso goob caafimaada kugu timaado. Waa marka nolosheeda u nugushahay. Uurka marka hore isagaaba dhibaato wata iyo stresskiisa wata, markanay foolanaysana waa hooyo damqanaysa oo nabar hayo. Markaa laba jaro waxaa lagaga baahan yahay doorka ado aad ku leedahay waxa weeyaan hooyadana si fiican soo dhaweysid, inaad waxaad u baahan tahay naxariis hooyadu kaa aragto, inaad cilmigaad baratay aad ku dabaqdid hooyadan waxay ku sugan tahay. Maaha inaad sida umulisooyinka qaar aad, waxaan kuleeyahay, hooyadii care siin weydid, inay su-aashii ku weydiiso tu kale aad uga jawaabtid lagagama baahna. Soo dhaweyn fiican iyo gargaar wanaagsan iyo inaad naxariis hooyadan u muujisid, inaad dhibaatadan ay ku jirta aad la dareemaysid. Hadday xanaano kuugu timaadana nafaqaday qaadan lahayd, inta jeeray ku iman lahayd. Haddii aad adu xiise gelisid hooyadii ood, muxuu hayey, aad uga jawaabtid su-aasha kasi ku weydiiso ood si fiican hooyada u wareysato, waxaa laga yaabaa inay xiise gelisay mar walba kuu timaado hooyadu. Marka door xaggan aan lagu soo koobi karayn ayay hooyada umulisada ku leedahay doorka hooyada caafimaadkeeda.
Kaltuun, haddaan isla su-aasha adiga ku weydiiyo, door intee le'eg bay umulisada ka qaadataa?
Horta waxaan odhan karaa hooyadu doorka umulisada ugu weyney looga baahan yahay inay qabato waa inaan la helo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta. Si intaa loo gaadho, waa in intay sheegeen oo dhan priority-gii la siiyaa. Waa inay ogaataa umulisadu inay mas-uuliyad weyne ka saarantay inay hesho hooyo caafimaad qabta iyo ilmaheediyo caafimaad qaba. Si intaasoo dhan loo helo, waa inay iyadu xirfad lahaataa marka koowaad. Xirfadeedaas waxay ku sababaysaa in ujeedadeedii ay gaadho. Waa inay agabkii hesho, waa inay hesho goobtii caafimaad ee adeega ku fulin lahayd si ay ujeedadeedni guud ay u gaadho. Marka waxaan odhan karaa ujeedada guud ee midwife-tu ay ku leedahay caafimaadka hooyadu inay ballaarinta la soo koobi karin, laakiin hadday muhiimadeeda ay saarto iyadu inay noqoto qof iyadu mas-uuliyad ay saaran tahay, inay wax badan ka keeni karto caafimaadkii hooyada, ay korna u qaadi karto, xirfadeedii kor ugu qaadi karto, caafimaadkeedii hooyada kor u qaadato, waxbixin hooyada siin karto. Waxaasoo dhan waxaan u malaynaya inay door muhiima qaadanayaan.
Hodan, waxaa la sheegtay in xanaanada hooyadu ku xidhnaanayso. In badan baa la dhahay hooyooyinka xanaanooyinka ku xidhnaadaan. Door muhiim intee leeg bay u leedahay hooyada uurka leh inay xanaano ku xidhnaato?
Waad mahadsantahay, Aasiya. Waxaa jirta horta inta badan haweenkeenu waxaa jirta qaar ay ka tahay aqoon darri oon garanahayn waxa muhiimka ee xanaanada yaala, ama haddii ay xanaanada hooyadaasi tagto waxaa loo soo sheegayo. Qaar waxaa dhici karta inay aqoon darri ka tahay, qaar waxaa dhici karta inay wahsi ka tahay oo ay isleeyihiin, maxaan ku dhahdaa, haba tegina, wax badan bay idinma sheegayaan. Marka markay hooyadu ay xanaanada ay tagto, horta waxaa ka horeeya in hooyada awareness la siiyo oo, maxaan ku dhahdaa, lagu dhiirigeliyo oo loo sheego waxyaabaha ay xanaanada ka faa'iideyso. Awalan, markay hooyadu goob xanaano ay tagto, waa meesha lagu ogaanayo hooyadan caafimaadkeedu inuu weli yahay, uu fiican yahay, inay waxyaaba extra u baahan tahay, inay care gooniya u baahan tahay. Waa waxa koowaad meesha lagu qalayo labka gabadha uurka leh waxa weeyaan MCH ka weeyaan inay xanaanada timaado. Xanaanada hooyadu markay timaado, waxaa loogu qabanaya waxa la yiraahdo antenatal care baa loogu qabanaya. Antenatal care-ka hooyada loogu qabanaya wuu fara badan yahay. Tusaale ahaan, haddii ayn kasoo qaadano hooyadii marka ay ku timaado, aad meel degan oo privacy-gii u xidhatid, aad meel degan fadhiisasid, waxaad ka qaadaysaa heightkii, weightkii baad ka qaadaysaa. Hooyada BP-ga baa laga cabiraya, waxaa la eegayaa dhiigeedii. Hooyada waxaa laga eegayaa, maxaan ku dhahdaa, sign of preeclamptic iyo eclamptic baa laga eegayaa, inay hooyadana dhiig kar qabta baa la eegayaa. Hooyadan typeka dhiigeedu noocu yahay baa loo sheegayaa. Hooyada waxaa loo sheegayaa inta dhiig ee ku jirta lagu ogaan karaa, haddii ay infection leedahay baa la ogaan karaa. Hooyadii markay xanaanadii timaado, ilmihii baa loogu dhegeysanaya, caafimaadkii ilmaheeda loo eegaya. Hooyadii cuntooyinkii ay cuni lahayd baa loo sheegaya. Maxaan ku sheegay, waxaa loo sheegayaa inay hooyadii xanaanada ay ku xidhnaato oo 3da bilood, 9ka bilood ay uurka leedahayba, iyadoo min 3 bilood loo kala qaybinayo inay hooyadii timaado. Marka waxyaalo fara badan oo muhiima oo nolosheedana u muhiima ayaabaa lagu ogaan karaya.
Waxaad sheegtay hooyadina saddex saddex bilood u imanayso. Saddexda bilood ugu muhiimsan hooyada aanay ka maarmaynin inay xanaanadaa tagto waa saddexda?
Waa 3da bilood ee ugu dambeeya uurka hooyada Ay leedahay.
ay leedahay.
3da bilood hooyadu labada bilood ee toddobaad iyo sideedaad markay ku jirto waxay imanaysaa min laba jeer. Bisha sagaalaad hooyadu markay gashana, waxaa muhiim ah inay wiig kasta hal maalin timaado xanaanada.
Kaltuun, sida su-aashiin Ifraax weydiiye haddaan ku weydiiyo, waa maxay waxyaabaha ugu badan ee hooyada dhimashada ku keeni karaa?
Dee marka la eego horta Somaliland, waxa ugu badan dhiig la-aanta hooyada iyo dhiig karka. Labadaasi waa labada ugu badan een odhan karno hooyooyinkeena ayaa dee u dhinta markaan wadankeena ka hadlayno. Laakiin marka majority-ga la eegayna, oo labadaas unbaa inta badan la dhahdaa. Labadaas sidii looga hortegi lahaa haddaynu yarayno, waxaan odhan karnaa dhimashadii hooyadu way yaraanaysaa. Labadaas si loo yareeyo, wayna waxa ugu badan hooyooyinka qaada dhiig la-aanta iyo dhiig karka hooyooyinka dee tuulooyinka ka fogfog goobaha caafimaad, waayo hooyooyinkaasi ma soo gaadhayaan, ma haystaan baabuurta ay kusoo gaadhi waayaan. Waxaa laga yaabaa intay usoo socoto hooyadu inaanay sooba gaadhinba, aan la soo gaadhsiinba goobta caafimaad. Talabaada kale, hooyadii ma haysato xanaano ay la xidhiidho oo uurkeedii oo dhiig la-aantoo kale iminka dhiiggii garaamkii ku jira hooyadu ma garanayso, mana eegeyso, waayo waa tan goob caafimaad ka fog. Haddii goob caafimaad deg joogto, ay magaalo degan tahayna, ma tegeyso. Inta badan ma care gareeyaan oo hooyooyinka ma odhan karo waxay la socdaan dhiigga garaam, waayo uma arkan inay muhiim tahay. Talabaada kale, hooyadu waxay tegaysaa un goob caafimaad markay xanuun dareento. Uma malaynayso hadday xanuun xooga dawdhimin ay hawl ka qaban kari weydo, gurigii ka joogi kari weydo, markaas ma is odhan kartaa goobta caafimaad tag. Laakiin isma odhanayso hadday calaamadahan aragto wax weyn maaha, waxay odhanaysaa way baaba'ayaan oo kale. Marka waxaan odhan karaa dhiig la-aanta iyo dhiig karku waa labada cudur ee ugu waaweyn ee sababi kara dhimashada hooyada wadankeena.
Waxaa jirta mar dumarka Dumarada qaar inay cuntada iska yareysan ilmaha uu ku koran.
Waa ka ahaa, waa ta ugu badan, waayo waxay aaminsan yihiin dhaqankeena weeyaan, waxay aaminsan yihiin ilmuhu ku weynaanayo hadhow tolaha lagugu qalaya, qalliinkii phobia ka qabaan. Sidaa darteed bayna cuntada u cunayn. Cunto cunida la-aanteed waa tan ku keenaysa xanuunada, haa, dhiig la-aanta ku haysa. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka ha iska yaray dhinace cuna, waa ta ka qayb qaadanaysa foosha.
Ma odhan karna markaa Aasiyay bulshada doorka muhiima ka qaadata hooyada inay ku abuuraan cabsida, sida ah iminka Kaltuun ereygeeda waxaan kala soo dhex baxay, sida ah ilmaha kugu korayoo kale. Life baan u arkay hooyooyin lagu leeyahay shayga ha taaban, kaa ha taaban, wax macaan ha taaban, kaa ha taaban, ilmaha kugu koray.
Macaankuna waa waxa ugu badan.
Waa waxa ugu badan hooyada energy ka helayso.
Sharaabka waa loo diidaa.
Waa loo diiday wax ilmaha kugu koray.
Sidoo kale beerka kale ha cunin.
Kiniinadan ironta ah ee xanaanooyinka laga soo qaato waxa weeye naalala bay leeyihiin, waa lagu yalaalwadaayey, ha isku taaban kuwa ah tagbaa kugu qabanayay, waa ironta dhinadii hooyada dhiigga u kordhinaysay.
Wax kastoo nafaqada
Marka bulshada waan malaynaya inay
Taa waxaa keenaya, haddii annagan ku yara darsado, waxaa jirta dhaqaniyan dadkeena dhaqanka uu barashargareeya, siiba haweenka cadaadis badan buu ku hayaa. Marka waxaa jirta inta badan laga yaabaa hooyadu inay anigoo umulisaayo hodana aanay i dhegeysan, laakiin islaanta jaarka ay warkeeda ay aada uga qaadatay, ku kalsoon tahay ayaa jirta, ay ku tiraahdo waxaan baan soo samayn jirno, dumarku way iska dhali jireen oo tan iyo kaawowba waxaa la samayn jiray, waxaa la samayn jiray, naa maxay ku sheegayaan, in iyaduna taa u barashargareeyaan.
Ama hooyadeedba.
Marka waxaan ku talin lahaa bal qof walba cilmigu leeyahay in looga dambeeyo, oo waa sax islaamaheena waaweyni khibrad bay leeyihiin oo khibraddu iyadaaba ka dheeraysaba cilmiga oo experience weeyaan, ee bal inay dhanka kalena wax ka dhegeystaan oo la eegaan baan hooyooyinka kula talinaya.
Dee iyaga
Waxaan arkay anagu ayaan dhaweyd bay ahayd goorta markii hooyo tagtay dhakhtarka, iron lasoo siiyey, lagu yidhaha cuna, ilmahay kaa soo ridaysaa. Ilmihii 4 bilood jira. Maalintii oo dhan waan ku qaslay, waxaan ka uri waa dawo, dawada dhakhtar baa kuu soo qoray. Qofkan kale kuu sheegay dee khibrad ma laha.
Keebaa garanaya?
Marka kaasaa garanaya, waxba ma yeelayso, anaaba garanaya, waan ku uri waan marsiin kari waayay, laakiin tiibas toos u qaadatay. Eena soo noqda su-aalaheeni. Maxaa dhimashada lagu yareyn karaa hooyada uur kale?
Horta dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin kasoko waxaa jira waxyaabo haddii aynu qabano ay yaraan lahayd, ama waxyaaba hooyadii oo maanta anigoo hodanoo professionkii garanaya, wixii aan garanaya haddaan hooyadii u qaban waayo, waa inaan la tacaalaa intaan wax u qaban karayo hooyadan inaan wax u qabto. Hadday dhimanayso Ilaahay baa u qadaro waqtigeeda, anugu ma kaa gudbin karo. Markaa sababaha faraha badan ee keenay inay hooyadu, maxaan ku dhahdaye, ay dhimato, waxyaabaha yareyn kareed weydiiso ma? Waxaa yareyn karaa hooyada hadday tahay hooyo caafimaadkeeda si fiican ula socota, in laga hortago inay hooyadaasi dhiig la-aan u dhimato, inay bleeding yeelato oo hooyada dhiig wax fara badan ay yeelato. Haddii laga taxadiro hooyadan inay cunto fiican, nafaqo fiican qaadanayso, xaaladeedii caafimaad ay goob caafimaad ku xidhan tahay. Way kala duwantahay hooyada goob caafimaad ku xidhan marka xilliga dhalmada ee hooyada kaarhkeedii xanaanada sidato. Isku mid maaha hooyadaad ogtahay inta dhiigga ku jira iyo dhiigga nooceedu yahay. Hooyadaas way kaaga fududahay haddii xaalad emergency hooyada ay gasho laga yaabaa Ama ha cusbaato hooyadaasi, hooyo cusub baa ku timid, kaba soo qaadba, xanaanadii bay soo martay hooyadaasi.
Hooyada cusub ku imanaysa.
Hooyadaasi waxay ogtahay dhiiggeedu noocu yahay bay ogtahay, waxay ogtahay inay dhiigkar leedahay inaanay lahayn, waxay ogtahay inay macaan leedahay inaanay lahayn, waxay ogtahay ilmaha ku jira inuu mid yahay inaanu ahayn, waxay ogtahay biyaha ilmaha inuu ku filan yahay iyo inaanu ku filayn bay ogtahay, waxay ogtahay hooyadaas inay infection leedahay iyo inaanay lahayn ayay kale ogtahay. Hooyada markii intaasoo dhan problemskaasoo dhan markii hooyadaasi ogtahay, xaddiga dhimashaday kaa gaadhi kartaa aad buu u yaryahay, waayo waxaasoo dhan baad manage garayn karaysaa haddaanay lahayn. Haddii xataa ay leedahay, waxbaad u qaban karaysaa, waad ogta, waad la socotaa. Cudurka markaad garatid baad wax daweysaa. Marka waxaa lagu yareyn karaa dhimashooyinka hooyada in hooyooyinka wacyigelin fara badan la siiyo, in xaaladooda caafimaad maalinkii hooyadu uur qaado ilaa maalinkii ka dhalayso inay goob caafimaad hooyadaasi ku xidhnaato, inay ogaato maxaa caafimaadkeeda kusoo kordhay iyo caafimaadka ilmaheeda. Hooyadu mar iyadaas ka fikiraysa, marna ilmaha ku dhex nool, oo maanta waa laba qof, maaha keligeed maaha. Caafimaadka ilmaheeda iyo caafimaadka nafteeda labadaba in laga fikiro hooyada, oo xaaladeeda caafimaad lala socdo, oo haddii ay dhiig isku aragto oo kale, haddii ay qoyaan isku aragto, infection looga shakiyo oo kale, waxyaabaha khatarada. Marka goobta caafimaadka hooyada ay timaado, qofka goobta caafimaad jooga ama umulisada ama dhakhtarka waxyaaluhu talo u siiyo, xaaladuhu ku dhahdo haddaad xaaladaas ku aragtid si degdega dhakhtarka u kaalay oo ku dhahdo, waxaasoo fara badan hooyada haddii loo sheego oy good information xaaladeeda caafimaad ka haysato, waxaan aaminsanahay inay dhimashada hooyadu yaraanayso.
Ifrax, haddaan ku weydiiyo, caafimaadka, dhinaca caafimaadka marka laga leexdo, waxyaabaha ugu badan ee kale ee hooyadaasi u dhiman kartaa muxuu yahay?
Waxyaabaha ku dhiman karta hooyada waxa weeyaan horta kuweena miyiga mise kuwa magaalada markaan kala saarno, kuweena magaalada waxay waxyaabaha ku sababa waxa weeyaan iyagoon wacyigelin fara badan haysanin.
Iyagoo wadankii jooga oo bulshadii ku dhex nool ayaa wacyigelin fara badan baanay haysanin. Waxaanay ogeynaa waxyaabahan muxuu hayay ku sababi kara inay hooyadu xaaladaasi kula kulanto. Kuwa miyigoo kale waxaa u sababa povertyga, faqiirtinimadoo kale, lack of information, informationkii aan ku yarayn, transportationkii aanay haysanin. Waxyaaba badan baa ka qayb qaadanaya. Xarun caafimaad laga yaaba inaanay meeshiiba aanay ku olin tuuladii hooyadu deganayd. Marka laga imaado dhiigkarka, marka laga imaado macaanka, marka laga imaado dhiigbaxa, waxaa laga imaado waxaa ku sababay information la'aan saan kuu sheegay, iyadoon accesskii haysano, gawaadhidii wixii soo qaadis aan haysanin, iyadoon xarun caafimaad hooyada haysanin, iyadoon informationba aan ka garanaynba faa'iidada u leedahay inay goob caafimaadba tagto oo bilaa ama hooyada aqoonteeda ku xidhan tahay. Ka waxyaabaha kalaa sababa ayay ka mid tahay.
Ma la odhan karaa dhakhaatiirtii ama umulisooyinkii caafimaadka usoo baxay dalka magaalada ku kooban yihiin oo miyiga ma gaadhaan, oo ay hadday heli lahayn wacyigelinta iyagu gaari lahaayeen, taasi may dhacdeen?
Way iminka sanadkan sanadadii hore uu ka duwan yahay. Iminkan oo kalaaskay oo kale 53 hablood baan ahay. 53-ka iyagaa hablood 70% waxay ka yimaadeen gobolada. Iminka hablaha iyagii badanaa waxay ka shaqeeyaan Burco oo kale, Laascaanood oo kale, gobolada, kuwii gobolada naga Ilaa Ceergaabo ugu fog ka shaqeeyaan.
Ilaa Ceerigaabo ugu fog.
Markaas sanadkan waxaan rajeynaynaa Soo maaha?
Halkaasi waa magaalooyinkii waaweynaa.
Tuulooyinkan sheegay.
Tuulooyinkan sheegina.
Tuulooyinkan magaalooyinka Tuulooyinka.
Tuulooyinkooda usii baxeen. Waxay raaceen hay-adahan mobilekee wareega ee wareege kalo gobol taga, miyada taga, kuwaasay raaceen. Marka sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan isbedel badan Ha, insha Allah.
Wax ka bedeli doono. Caafimaadkooda insha Allah.
Faa'iido intee le'eg bay u leedahay hooyadu inay ka hesho warbixin?
Waa ta ugu muhiimsan warbixintu. Hooyada markaad u sheegto ka hor uurka intaanay qaadin warbixin siisid, inta uurka leedahay aad warbixin siisid, kadib marka dhasho aad warbixin siisid, umama dawaad waxaan odhan karnaa waa ta ugu muhiimsan ee inoo yareyn karta dhimashada hooyadeen ay inaga dhimanayso hooyooyinku. Waxaan odhan karaa inay qeyb muhiima ka tahay waxyaalaha hooyadu inoogu dhimanayaan. Iminkoo kale hooyadii waxay la soo xidhiidhaysaa xanaano amba dhakhtar oo kale. Dhakhtarkan waxay ugu timi iyadu uma waxa laga yaaba hooyadu percentage-ka ay u imanayso, ay hooyooyinku ay noogu yimaadaan iyagoo caafimaad qaba way yaryihiin. Keliya waxay noogu imaado hooyo caafimaad qabta. Dhakhtarka iyo xanaanadu waxay qoranayaan amba ay doonayaan inay maalinta booqashada ay u imaadaan hooyooyinku tiro cayiman. Tirada cayiman mid kasta uma helayso waqti ku filan oo ay warbixin ku siiso, ma siinayso. Keliya ta waxaa la manage garaynaya hooyadaas waxay ka cabinaysay iyo cabashada Unbaa la weydiinaya waxay ka cabinaysay.
Xanuunkeedun baa la weydiinaya.
Intaa marka loo qabto, hooyadu warbixin bay u baahan tahay. Xanuunkaasi hadduu kusoo noqdo oo kale, uma sheegaysa inay soo noqoto, uma sheegaysa siday u manage garaynayso, waxba uma sheegayso. Waxaan odhan karaa caqabada ugu weyn ee horta inaga haysataa dalkeena aan doonayna anaguna maadaama nahay umulisooyinkii dalka usoo baxayna wax ka bedelno waa warbixinta. Inaan noqono inaanu qayb libaax ka qaadano, inaan hooyooyinka siino warbixin ku filan oo ku saabsan xaaladeeda caafimaad, si aan ujeedadeedii ahayd in hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba usoo saarno aan u gaadhno insha Allah.
Ma idinka qorshaysantahay inaad u baxdaan idinku?
Haa, welibana si voluntary Tuulooyinka Hargeysa maaha, goboladeena xataa doonayna inaan u baxno si voluntary aan ugu shaqeyno hooyooyinkeen.
Tuulooyinka Hargeysa oo kale saad u gaarsiisaan?
Keliya tana aan u qabano maaha dawo inaan siino, keliya ta inaan u sheegno warbixin taa ku saabsan uurkeeda, sida xanaanada ula soo xidhiiri lahayd, aan u sheegno calaamadaha looga baahan yahay ee muhiimka u ah hooyada inay timaado. Waayo kuwa inoo baahan ee u baahan inay wax ka bedelo waa dadkaan haysan. Kuwan waabay haysaanoo at least xataa waxay heli karaan qof wax u sheega. Markay ka timaado laga yaabo qof baska kasoo raacay iswaraystaan ilaa xaggaad ka timida wax u sheegta, laakiin taasi ma haysato. Laga yaabo inay meel fog uga soo lugayso, inta ay soo lugeynaysa aanay cid helin. Marka priority waxa weeyaan inaan horta warbixin buuxda sameyno, aan wacyigelin sameyno.
Hodan, Waad ku daraysa?
Haa. Bulshada qaar baa laga yaaba marka iminka barnaamijkan la leeyahay dhimashaa lagu yaraynayaa inay si kale u fasirtaan. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan adoo dadaalay oo hooyadan waxba aanu la hadhin, hooyadaas markaa ha dhimato, adigu war kuma dilayso, war kuma hayso, mas-uuliyaddaad ka soo baxday.
Mas-uuliyaddaadiina waad
Laakiin adoo hooyadan dhiig baxaysa badbaadin karaya hadday dhimato, adoo hooyadan infectionku hay badbaadin karta hadday dhimato, hooyada aad wax u qaban karta hadday dayac u dhimato, taasaa muhiimaddu ay tahay. Marka goboladaas oo kale iminka ay sheegaysa Kaltuun oo kale, anagoo arday naga go-onayd inaan si voluntary ugu baxno, laakiin waxaa noo saamixi waayay aqoonteedan dhammaystirnayn iyo anagoo shahaadadii iyo qaadan oo qalin jabinin. Laakiin hadda diyaar baan nahay insha Allah.
Chance-na waad u
Chance baan u haynaa.
Hodan, su-aashaan weydiinaya kale waxa weeyaan, dhaqankeenu siduu ka qayb qaataa hooyada u dhimanaysa dee uurkii oo kale ama dhiigbixii oo kale?
Wuxuu uga qayb qaadanayaa dhaqankeeni oo kale. Waxaa jirta iminka hooyooyinkeena inta badan dhaqaniyan waxay iska aaminsan yihiin baa jirta. Iminka haddaad ku tira Haa, kamaba saari kartidbaba.
Laga dhaadhicin karin.
Iminka haddaad hooyo ku tiraahdo "Hooyo, waad sad dhaaftay" oo kale, tusaale ahaan haddaad ku tiraahdo, Ilaahay baa qoray bay koranaya.
Ilaahay baa qoray.
Waad sad dhaaftay in xilligaa hadday dhaafto, waxaa dhici karta inuu ilmihii adiga problem idinku yimaado, uu dhakhtarkii usoo sheego. Guriga imanaysaa hooyadii. Guriga markay timaado, inta badan guryaheena waxaa jooga ama ayeydeen ama, maxaan ku dhahdayen, hooyadeen ayaa jooga. Qof weyn laasim gurigii waa laga helayaa inta badan. Qofkii dhakhtarka muxuu ku yidhi saa, xataa haddaanu joogin waa lala soo xidhiidhaya. Muxuu kugu yidhi? Waa sad dhaaftay. Naama jiro wax sad dhaaf dheeraa, waa lasoo dhali jiray. Sadka Ilaahay baa u qoray, Ilaahay bartaa geliyey, waa sax, Ilaahay bartaa geliyey, sadka uu u qoray. Laakiinse haddana waxaa jira waxyaabo caafimaadkii daba socda oo sabab kuu noqon kara isagoo sadkii Ilaahay kuu qoray inaad ama soo dhaafto ama ka hor dhacdo sadkii ama kadib dhacda ayaa dhici karta. Deetana ma marsiinaysid ilmahan sadkiisii wuu dhaafo, ama madheertiibaa gabow soo sameynaysa, ama madheertiibaa soo go'aysa, ama ilmihii wuu siriray oo kale, kama dhaadhicin karaysid. Waa dhaqan iyagu aaminsan yihiin oo kale. Dhaqanku wuxuu ka qayb qaadanayaa xaggii cuntada. Waxaa jirta hooyadii waxaa lagu oranaya haddaad wax cunto, cuntada ilmihii baa kugu weynaanaya baa la oranaya, oo waxba ha cunin baa lagu oranaya hooyadii. Waxaa ka qayb qaadanaya hooyadii inay xishooto. Dumarkeena Soomaalidu xishoodka dhaqan bay u leeyihiin, haddana khaasatan waa lagu sii cadaadiyaa inay tirahdo ma dhakhtar baan u tagaayo jirkayga taataabanaya ama isku kii hor qaawinaya. Waa dhaqan.
Waana ta caqabada ah.
Waa caqabad.
Dumar raggaaba u badan ba caafimaadkeeda.
Wuu xejinayaa markaa gabadhii dhaqankii Way baqanaysaa inay dhakhtarkii tagto.
caqabadii.
Waxaa dhaqankeena oo kale uu cadaadinayaayoo kale inay ninkii gabadhii intay israacaan ay dhakhtarkii wada tagaan. War maxaa daba ku daba dhigay baa lagu oranayaa gabadha. Iyada laftarkeedaaba ka xishoonaysa inay ninkeeda ka haysato.
Iga horbay leedahay.
Iga har ku oranaysa oo maxaa kani daba dhigay oranaysa. Marka waxyaalahaasaa kamid a in caafimaadkii iyo dhaqankii ay isku soo adkaadaan oo waxyaalo fara badan oo gabadhii loo qaban lahaa inay raacdo. Waxaa kaloo kamid a gabadhu xilligan ay xanuunsanayso, ay uurku horta waa xanuun, waa problem, isagaaba problem si Farax sheegtay. Waxaa dhaqan oo kale ninkii haddii intuu gabadhii, waxaa jira xaalad ay gabadhu dee intay uur qaado un ma dhasho gabadhu, laakiinse laga soo bilaabo maalinku ilmuhu u calool galo xaaladay soo martaa. Morning sicknesskii bay soo martaa, morning sicknesskiyo sii xubaada.
Walicii,
haa, walicii, sorry, walicii bay soo martaa gabadhu. Oo dumarkuna markaa walaco isku si uguma wada dhaco. Qaar baa ilmaha dhaqaaqiisun dareema markay 5ta bilood soo gaadhaan. Qaar baa, maxaan ku sheegayay, soo maalinkay ilmaha si u calool galo ilaa maalinkay ka dhalayaan xanuunsada. Haddii emotional support familygu siin lahaa gabadha, maxaan ku dhahday, waxaa dhici lahayd inay waxyaalo fara badan oo walici ka yaraadaan. Laakiinse ninkii baa ka baqanaya in gabadhii lagu arko, gabadha laftarkeeda baa ka baqanaysa in iyadii lagu arko. Marka dhaqanku waa wax xejinaya weeyaan oo, maxaan ku dhahday, dibdhac fara badan ku keenaya gabadhii uurka lahayd in si fiican loola macaamulo.
Ifrax, FGM koo kale ma odhan karnaa isagu qayb buu ka qaataa?
FGM isla uurka, haa. Horta FGM-ka marnaba anigu ma taageersani, sababtoo ah goobta caafimaadka joogta waxaa ku imanaysa intaasoo hablood oo wada FGM ah oo laleeyahay waxaa caawa arooskeedii yahay laga furfuro FGM kan. Horta dhib bay ku qaban, waa kow. Horta problem habeenkaas ku bilaabmaa, waa kow. Marka dhalaysana uu saameynaya, waayo jirkii loogu talagalay baa isku meesha isku urureysa. Ururkaa fara badan wuxuu keenaya hooyadaas inay hadhow dhibaato. Haa, isku mid maaha gabadha FGM ka lagu sameeyo gabadha kale. Tan normal delivery oo dhashaa, wax episiotomy iyo jarriin midna looma sameeyo. Tan kale laakiin dhibaatay mudanaysaa. Marka FGM ka isaga warkiisa iga daa. Horta waxay noqotay ta dhaqanka haddaan ku yaro daro, waxaa nagu dhacday islaam baa noo keentay inan. Deete waxaan ku niri, "Hooyo, ilmaha sirirsan." Waxay tiri, "Seed ka ogaatay ilmaha inuu sirirsan yahay?" Dee waxaan ku yiri, "Hooyo, mashiinkan aan ku dhegeysanaa sheego, dhakhtarkii baa sheegay." Waxay tiri, "Waxaan hablo yar baa tiiraan, waxaa igu sheekaynina dhaqan iyo caado toona waxaan waa lasoo dhaqan iyo caado toona looma lahayn la yidhahdo ilmaha sirirsan. Sideed ka ogaatay?" Dhakhtarkaa la geeyey, waa kaga sii daran, wuxuu yiri biyihii baa ku yara, gabadhan waa la qalaya. Way diiday gabadhii. See u waday, u waday, u waday, mise dhakhtarkiisa ilmihii baa baktiyey. Aakhirkii way nagu soo celisay ilmihii oo dhintay. De waxaan ku sirrikii aan kuu sheegayna waa sababay kaxaysa haddaa nagu soo celin, meel kala geyso oo reer ilmaha anaga u dan lahayn, ilmihii wuu baktay, ilmihii suma dhiman, ha or haddaba kaxayso. Marka dhaqanku wax lagu soo koobi kara maahaba.
Aan ku dara welibana hooyooyinkeenu inay goob caafimaad la xidhiidhaanba, ay tagaan dhakhtar tagaan, waba kasoo horjeedaan. Dhaqanku waa ka xidhaya intaasoo problem intaan gurigii ugu imanay, waanay laba xidhiidheenba goob caafimaad oo naga daa baa lagu odhanaya. Waxa ka fiican anoo guriga
Inta ugu badan weliba dhakhaatiirtu waa rag.
Inta de markaa goob caafimaadba ma tegeyso. Markaa waa inay dhimashadii badataa, maadaama wixii laga hortegi lahaa baanay jirin, aanay teginna goobta caafimaadna, hooyada aanay laba xidhiidhinba.
Mid baa jirta, Asiya, waxaad tiri inta ugu badan waa rag. Marka ragga laga yimaado, waynu leenahay dumar dhakhtara, laakiin dumarku waxay aniga igaga kalsooni badan tahay ninka. Aslan dumarku gabadhu
Waxba ma garanaysa marka
Gabadha iga kalsooni badan
De waa sidii waayo hore waxaa wax loo biri jirin ragga.
Waanay ku
Soomaali dhaqankeena.
Wanay Kuma aaminsan inay gabadha baa kaaga fiican ood wax kasta u sheegan kartaa, isku hor qaawin kartaa, meel alla meesha ka xanuunsa uga caban kartaa.
aaminsanaynba gabadhani.
Laakiin waxaan leeyahay hooyooyinka waa inaad aamintaan dumarkiina, idinka wax idiin soo barteen, iyadaad wax u sheegan kartaa.
Idinka inay wax bartaan, dhakhaatiir idiin noqdaan, idinkay ku xidhan tahay.
Laakiin gabadhii oo joogta, gabadhii oo halkan fadhida, marka ay kaga kalsoon tahay ninka, waxaan jeclaan lahaa inay kaga kalsoonin bataan, maxaan ku dhahdaa, dumarka.
Waa si wanaagsan. Dhaqaalaha oo kale muxuu isagu saameyn ku keeni karaa hooyada? Ma la odhan karaa dhaqaalaha ka qayb qaadanaya inay hooyadaas isku dhimato?
Haa, uu dhinacyo fara badan buu dhaqaaluhu ka taabanaya. Dhaqaaluhu wuxuu ka taabanayaa oo kale imanka tusaale ahaan, waxaa dhici karta inay hooyadu xaalad emergency ay gasho ayaa dhici karta, oonu ninkeeduna dhaqaalo buuran aanu haynin, oo la yidhahdo hooyadan waxaa loo sameynaya qaliin, waa in intaas la dhigaa. Waxaa dhici karta inta lacagtii loo raadinayo ama ninkii uu dee family cid uu la hadlayo, waqtigii inaanu ku sugin baa dhici karta, ay hooyadii isku dhimataa dhici karta. Waxaa dhici karta hooyadii inaanay haysanin cunto ku filan lacagay ku iibsato ama cunto nafaqa la-aanay, laba mid inaanay garanahayn hooyadan ee lacagtii haysato oo inay garanayn wixii nafaqada lahaa oo meel weyn ka deydayso, ama inaynay haysanin hooyadani lacag u goyn karta dawo fiican iyo cunto fiican inaanay hooyadani haysan. Labadaasiba way saameyn karayaan xagga dhaqaalaha.
Ifra, haddaan ku weydiiyo su-aal kale, goobaha caafimaadka shaqaalaa jooga inta badan, ma la odhan karaa hooyada uurkale waxay u tagi weydaa shaqaalaha ka shaqeynaya goobta awgeed?
100%. Taasi waa ta ugu muhiimsanba. Waxay ku taan kuu sheegayaa, qofku markuu iminka asal ahaan shaqaale caafimaad baan nahay, laakiin markaad ardayda tahay waa lagaa baawar sareeya. Waxaan tagnay intaasoo kuna goobo caafimaad. Haddaan isleeyahay dadka faanfaani waa issue gaara, haddaan laakiin run sheegayo, hal MCH oon is odhan karo say ula dhaqmayeen ama siday hooyada usoo dhaweyneen baad ku cajabisay ma jirto. Waxyaabaha nagu dhaliyay inaan maanta aanu group samaysano oonu hooyooyinka caawino ayay kamid tahay ethicska iyo qaabka loola dhaqmayo shaqaalaha caafimaadku. Hooyada waa imanaysaa, waxaa laleeyahay 1000 shilin miiskaa saar.
Amba laba heli karin.
kun ama 2000 Miiskii bay saaraysaa, halkaa istaag baa waxa laga yaabaa haydkaa lagu qiyaasay dherarka hooyada lagu eegay inaanu shaqayninba, ma shaqaynayo, kasoo deg baa laleeyahay. Dhiig baalka lagu cabiro BP-ga waxa mishiin falasoo shaqayninba inuu yaho, waxba aan ka jirinba. Waxaan ku nahnaa maadaama eeg waxaan procedure baa loo maraa, qaab buu leeyahay. Waxaan ku nahnaa hooyada ilmahan dhegaysano, ilmuhu qaabku ujeedaan eegno, annagu shaqeynaga si voluntary time kuma haynaa la yidhi, waqtaan nii haynaaye ma jirtee, intaas hooyaana sugay naga daayay. Marka shaqaalaha caafimaadku 100% iyagaa ka mas-uulo hooyadu inay kalsooni ku qabwada goobihi caafimaadka, xataa xilliga hooyadu dhalayso, hanjabaada, hadigaada, caayidaa ugu badan, na adaa maxayeeye soo dhigo, na adaas lugaha kala jeedi, naa deg wadegi kartaaye.
Cayda ugu Iskaba tag.
Iskaba tag. Haddaad hadli wax intaasaa ku furana fadhiiso, haddaad hadli weydna bax, banaanka u bax, na dhaaf, orod naga tag. Marka anigu waxaan leeyahay Ifraax ahaan, shaqaalaha caafimaadka 100% iyagaa ka mas-uula hooyooyinkaa ku dhibaatoonaya. Hooyaha qaar waxaan arkaa igu tidhi intaan goob caafimaad meel gurigayga dhaama manaagaha dadka caayayaan een u tagaa. Markaa sumcaddii midwife-too dhan iyagaa naga dilay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo celino sumcaddoodii.
Maxaad isleediin baad ka bedeli kartaa shaqaalaha, isla shaqaalaha ay ka cabanayaan ee awgooda aanay u tegayninba dhakhtarkii gabadhii uurka lahayd? Intee nag baad isleediin ba idinku bedeli kartaa?
Anigu de horta inta inkastoonu yarnahay, inta karaankayga horta ee badan waxaan doonaynaa inaan ka bedelo. Keliya ata hooyada wax soo dhaweyna, hadal fiican isku tiraahdi, hadalkaa fiican hataa inta dambe hataa hadaad xumaysid, hadalkaa fiican oo keliya wax badan buu iyadoo taraya, wuxuu ku horseedayaa oo kale in hooyada xanaanadii kusoo xidhnaato. Waayo la isku soo sheegay, waxa la odhanaya dhakhtarka waa dhakhtar fiican, hablo fiican baa jooga, adi subcaan bay ku tahay, dhakhtarkii subcaan bay u tahay, wasaaradda caafimaadka subcaan bay u tahay, bulshadeeni subcad bay u tahay. Marka waxaan doonayna horta inaan iswada qaybino oo laga helo qof kastoo naga mid a dhakhtarka uu joogo, inkastoo de ay xitaa lagaa bato de ay ku Ku saameynaysay kuba de ay aanad samayn karin waxba aanad qaban karin.
ku saameynaysa.
Laakiin sidaan jecel lahay, haddii Ilaahay nala qabto, waxaan doonaynaa inaan wax ka bedelo oy hooyo kastaa jeclaato, umuliso ay noqoto meel lagu soo hirto, si ay xataa dhiirigelin ugu noqoto in hablo badan umuliso noqdaan, maadaama bulshadii markay ka helaan inay umulisadu fiican tahay, war fiican looga soo sheego, waxa inoo badan umulisooyinka inoo soo baxaya. Markaas ay umulisadu u badato, hooyadii caafimaad u qabto, ay u jeclaadaan dhakhtaradii, aanay dhimashadeeni hooyaduna u yaraato. Waxaan doonaynaa inaan wax badan ka bedelo.
Qoyskoo kale sidee buu uga qayb qaataa isagoo hooyada uur kale?
Allo, qoys Qoysku meel fiican haddii oo kale hooyadeed, aabaheed, gabadha Dadka ka waaweyn guriga jooga, ninkeedoo kale hadduu intuu goobta caafimaad ay ku dhiirigeliyaan, goob caafimaad tag, caafimaadkaaga la soco, ay kaxeeyaan oo kale, wixii caqabada ahaa dee ee hooyada ka hor imanayo kale loo wada sahlo, waxaan odhan karnaa dee hooyadaas hooyo caafimaad qabtay noqonaysaa. Waxaana ugu sii muhiimsan ninkeeda. Ninkeedu hadduu ku dhiirigelinaya goob caafimaad tagto, uu weydiiyo maanta maxaa xaggee ku xanuunaysaa, maanta maxaan kula qaban karaa, xataa waxba yaanu haynin, hadalkoo keliyaat wuxuu yahay dee qofka waxa la dhahdaa kelimatu tayiba sadaqa. Hadalkoo keliyaata wanaag weydiiyo, xagee ku xanuunaysaa, hadday culustoo kale hawsha la qabto. Waxa ugu badan oo kale iminka Markay haa dumarku walaca markay yihiin oo kale, wax laga yaaba inay ninkii sanifto, ay gurigii kaba tagto.
Ku ilaabaysaa.
Yaanu ka tegin, waa inuu la socdaa in xaalad kale oo hooyadeed kusoo kordhay tahay, wax la qabtaa, waxay doonaysa wuu sameeyaa, aanu dee barasharyadii saarin si aanay u arkin inay dee iyadu xanuunka lagu nacayo, ha aanay u dareemin. Marka door muhiima ka qaataan qoysku caafimaadka hooyada inay kor ugu qaadaan.
Ethicska haddaan Aasiya in yar ku daro, inan kasta oo maxaan ku dhahday goob caafimaad ka shaqeynaysa oo xirfad ku shaqaysanaysa, in yarna ha ahaadee, ethicska caafimaadka way soo dhigatay. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan markaa, maxay ugu dhaqmi waayeen hablaheenu? Goob caafimaad baad tagtay, procedure kastoo hooyada loo qabanaya, walow kaana ha ahaado BP-gaad ka qaaday, sidee procedure loo maru leeyahay. Waayahay, anigoo procedurekii garanaya, maxaa igu kalifay inaan short way maro oo intaan hooyadii saan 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 idhahda aan dhegeysta aan iskaga tago? Waxaa jirta dadka Ilaahay ma wada sina oo dee saan shanteena gacmood u sinayn baan u sinayn. Laga yaabaa iminka afarteenana sor fadhina, inta afartii inta procedurekiina loo wada dhigay inay saddexna ku dhaqmaan, midna ku dhaqmi weydo. Midhiiba waxay saameynaysaa intii kale oo dhan. Deetana timekii bay iska urursanayaan, waxay sameynayaan in iyaguna short waygii maraan. Wax badan ood ka ogaan lahayd oo adiga faa'iido ku ah oo patientkaaga faa'iido u ah, qofkan bukaankaa ku yimid, inaad ka gudubto. Iminka anu waxaan usoo taagnaa goobaha markaad goob caafimaad aad ka shaqeynaysid. Markii aan ku jirnay waxbarashadeeda jaamacaddeedu waxay noo dirtay guud ahaan goobaha caafimaadka oo dhan, hadday tahay dhakhtarka weyn iyo hadday tahay xanaanooyinka oo dhan. Waxaan usoo taagnaa hooyo laba unit oo dhiiga oo lagu shubi lahaa, inta mid ahaan lagu shubay, midkii kale la iska dhayalsaday oo layidhi hadhow baynu ku shubi doonaa, iska daa, oo hablihii goobtaa ka shaqaynayay ay iyagu iska kifaaxayeen. Wallaahi u dhimatay. Qiyaamaha iyagaa la weydiinaya. Qofkan waqtigiisi ha ka dhammaado oo ha dhinto, laakiinse sabab waxaan garanaya qofkan inuu u dhinto waa wax qiyaamaha lagu weydiinayo, waa waxaad adigu dayacday. Waxaan usoo taagnaa inaan professional oo goobaha kamid ah caafimaadka oonan magacaabahayn dul taagan, patient baa uu xanuunsanayay, waxaa laga keenay mii dhiikar bay lahayd hooyadaasi. Qofkani xaaladan uu aniga isoo doorbiday, uu qofkan meeshan ugu yimid, waa xaaladda ugu jilicsanaa. Caafimaadku maaha wax laysku hubo. Laga yaabaa inaad adigu maalin maalmaha kamida gabadh baa tahay, hooyo aad tahay, inaad foolan doonto, haa, miiska dadka saaraysa in adiga lagu saaraa dhici karta, waayo inan baa tahay. Haddaad guursatayna waad tegi doontaa, haddaad taagantayna guurun baad u taagantay, waad dhalaysaa, halkaas maad iman doontaa. Waxaan usoo taagnaa, wallaahi weligay ma ilaawo, haddii anigu aan ahaan lahaa wasiir caafimaad aan ahaan lahaa ama power caafimaad aan haysan lahaa, wallaahi inantaasi inaanay meel dambe aanay ka shaqaysan. Waana sida caalamka ka dhacda ee qofka liisanka laga qaado. Patientkan miyi baa laga keenay. Sawiro oo qofka miyi ka yimaada iyo ka magaalada jooga isku xaalad maaha. Dhakhtarkan waa markii ugu horreysay timaado, waxaabay ka qabtaaba cabsi bay ka qabtaa. Walaal, miiskii bay saarneyd gabadhaasi. Miiskii markay saarneyd waxaa dhacday dhiikar bay leedahay, moodkeedu marna wuu baxayaa hooyadii oo ma joogto, marna way soo noqonaysaa. Waxa ku hadhay madheertiiba hooyadii ku hadhay. Madheertii markii ku hadhay ayuu makaankiina isa soo xidhaya, in yar baa furan. Inantii ka shaqaynaysay hooyadii dee si arxan darraa bay labadii lugood saa u qabataa. Anigu student baan ahay, power badan ma lihi. Si arxan darraa bay saa u qabataa. Waxay ku tiraa, "Naanaga joog, sidaa tahay, naamaan adiga kula hadlaayay, naa wixii sheeg, naa madheertu may kugu soo dhigi jirtay?" Walaal maya, maba hadli karto. Na walaal, gabadhu ma hadli kartay, hadal hadal. Naa balkaale hebley, lugteeda iga qabo. Gabadhi baa la kala tuuraa. Hadda awoodba ma haysataba gabadha. Gabadha ugu xoog weyn hadday dhasho, iyadaa ugu itaal daran markuu ilmuhu soo dhaafo. Gabadhii waxaa dhacday in ay intay saa u bixisay, markaan waxaan ka xanaaqay gabadhana liisankaan uga tuuri lahaa waxay ahayd, intay saa golofiskii uga bixisay bay halkaa ku tuurtay. Gabadhii oo iyadii tabcaana bay tiri, "Naa iga tuur tan, dhiikarbaa baan ka qaaday, aan waxa u shaqayn maayo." Halkaasay labada lugood taas ku dul saaratay. Wallahi gabadhii iyadoo miiska saaran bay ilmadii taa ka daaday, sirartii ku jiftay ku dhacday. Wallahi ma u malaynaysaa gabadhaas inay goob caafimaad dib ugu soo noqonayso oo ilmo dambe u imanayso?
iyo cid kale
Marka waxaan leeyahay 100% inay hooyadu dhimato, inay dhiig baxdo, inay infection, waxaa ka daran hooyo caafimaad qabtaa imanaysa.
Sidii Welibana waxa ugu sii muhiimsan sideediina looguma shaqeynayo.
Xanuunaday ka qaadayso hooyadu goobtii ay timaado, haddaanad si saxa procedure-kii u marin oonad hooyadan caafimaadkeeda u ilaalin, xanuunada adigu u geysanaysaa ka daran, kuma imanayso, kuguma soo noqonayso. Marka waxyaabaha keena inay dhimashada wadankeenu aada u badato, hooyadu waa warshad, waa warshada wax soo saaraysa.
Warshadaada haddaanad saliidda kasii dayn oo tu fiican ku shubin oo masixin oo hagaajin, dee kuma shaqaynayso, waxaad u baahnaydna kuma soo saarayso. Hooyadiina waa saas oo kale. Haddaan hooyooyinkeena aan la ilaalin, oo hadday dhakhtar joogto iyo hadday guri joogto iyo hadday inan tahayba aan la ilaalin, oo maxay u baahantahay aan la oran, welibana xaaladda uurku ha ugu sii darnaatee, dee sidii loo baahnaana hooyadana uma shaqaynayso. Nin walba wuxuu jecel yahay gabadh wax badan dhasha, soo maaha? De waa inuu ilaaliyo, waa inuu ka shaqeeyo gaadhigiisaba uu ka shaqeeya, soo maaha? Si wax badan uga shaqeeyo, waa inuu ka shaqeeyo. Dadka professionka ee goobaha jooga, ee goobaha ka shaqeynayna, waxaan leeyahay Cilmigaad barateen siday tahay waa inaad ugu martaan, Ilaahayna waa inaad uga baqataan.
Mas-uuliyadooda daacad noqdaan.
Weliba waa mas-uuliyad khaasa.
Ma la odhan karaa iyaguba markii ay ku jireen xilligii waxbarashada naxariistaasoo kale ay dareemayeen, oo marka dhakhtarka la tago ayay imanaysaa saameyn bedelaysa qofkaas inuu
Laakiin
Lama odhan
bilaa naxariis noqdo qofkaas sida loo dhaqmo? Waxaynu arkaynaa goobo badan oo dee qof lagama waayo qof naxariis leh, marka way isi saameynayaan dadkan, ma la odhan karaa iyaga ku dhow?
Haa, way isa saameynayaan, laakiin Aasiyay, saddexdan hablooda ka hor fadhiya iyo gruubay ka dambeeyaan, waxaan doonaynaa inay saameyntaasi meesha ay ka baxdo. Waa taan ku leeyahay, way saameynaysaa qasbiyan. Markaad meeshii tagtid, laba midun baad noqonaysaa: inaad ku milanto ama inaad waxba ka qaban kari weydada meesha isaga tagto.
Ood ka niyad jabto.
Ood ka niyad jabto bay noqonaysaa.
Faraha ka qaado.
Laakiin anagu waxaan u taaganahay, waa saxa, laga yaaba inay naxariistu iminkay ku jirto, laakiin dad macangayga markaan la shaqeeyo dee inay sidooda noqdo way dhici kartaa. Laakiin si aanay taasi u dhicin, waxaanu doonaynaa anagu groupkeygan iyo group kaloo naga dambeeya, insha Allah waad arki doontaan, inaan wacyigelin fara badan aan sameyno, inaan xataa wasaaradda caafimaadka anagu cagahayaga ugu tagno oo nidhaahno sidan waxa laga bedelo ayaanu doonaynaa, in wacyigelin fara badan aan sameyno. Goobta mid naga midi ay joogto, 53-keega hablood ee midwafka Waxaa noo balana goobta mid naga midi ay joogto inaan iyada la jiidan, laakiin iyadu wax saameyso oo iyadu soo jiidato oo ay markasta sida saxdaa ku taagnaato.
Waa in laga gartaa goobaha kale.
Si aan kuugu daray taa tajribaan ku sameeyey. Horta haddaadan isku kalsoonayn, meel soo fadhiisan kartid. Waxaad waxba ka qaban karin, waxbaan ka qaban inaad tirahdid lagagama baahna. Waa inaad naftaada tajribaysaa. Goobo bara badan tagnay, goob kasta waxaan isku dayi jiray. Horta marka hore markaan sanad dhigan, waxaan sir midwife ma iska daysaa gebigeedaba, sababtoo markaan arkay qaabka u dhaqmayaan qaabkiis leeyihiin. Haddana go-aan baan garan, waxaan isiri tal wax ma ka bedeli kartaa? Hooyaa ku imanaysaa, shaqaalihii kaa horreeya si xun la hadlaya, waan uga dambeeyaa, si wanaagsan baan ula hadlaa, waan sasabaa, xaaladeedan u sheegaa, goobtan ka dhaadhiciya inaan saan meeshu hayn. Adoo waxaan sameeyaa inaan hooyada baasharaad fara badan sameeyo, maxaan ka umulinayo, si wanaagsan ugu shaqeeyo. Waxaa dhacda taleefankayga inay ku qoran tahay hooye one, hooye two, hooye three, ku kala calaamadaysto, ay 100 hooye soo garaacaan. Qaarkood xataa Dubai intay tageen, been kuma sheegi, imaadeen, hadiida ay fadhiga igu keeneen, yidhahdeen waad mahadsan tahay. Marka maxaan ogaaday? Ina sumcaddii midwife dhimatay ama wixii laga aaminsanaa aan dib u soo celin karayno markaan arkay bulshadii ku faraxsan shaqadaan u shaqaynay. Marka insha Allah waan ku rajo weynaa inaan wax badan bedeli karno insha Allah. Waxaan ku dari lahaa, horta dhiig bixi way sheegtay, laakiin dhiig bixu kaliya tamaa markii 3 bilood u dambeeya, xataa 3 bilood oo horeeya ilmuhu Waa ta ugu muhiimsanba.
Waana ta ugu muhiimsan.
Waa ilmaha kasoo dhici kara ama ilmaha raba inuu soo baxo. Marka 3 bilood oo horeeya, saddexda dhexe, saddexda dambe, saddex saddex ma kala yeelanayso. Waa xilli walba hooyada dhiig isku aragto, goob caafimaad timaado. Barar hadday isku aragto, bararkaasoo tin iyo cidhiba oon lugaho intaa lugaho kaliya taan ahayn, calaamadahodan ay sheegto oo kale, waxaa dhici karta infection kuu kala saameyn badan yahay. Waxaa dhici karta inuu biyuhu hooyada ka jabo infection dartii, biyihii ilmaha safe garayn lahaa. Marka mar haddii hooyada biyihii uu ka jabeen, waxay dhigta ilmahaasi inaa 18 saac ka bacdi infection ilmahaasi qaadayo oo wax ka dahaadho, deyr ka dahaadho aanu een jirin. Marka haddii biyaha isku aragto oo kale, hadday qalal fara badan dareento hooyadaasi, inay fuuq baxsantahay Haa, ama haraad fara badan oo kale, ama carabka oo qalalayo kale ay dareento, dawakhaad fara badan, waxay kuu sheegaysaa hooyadan dhiig yari, dhiig la-aan ay jirto ayay kuu sheegaysaa.
Jirka sare korka.
Laakiin waxaa hadda calaamadaha khatarta waxaa ka muhiimsanba dee in hooyada goob caafimaad ku xidhnaato. Waxay see ku ogaanaysaa waxaa haddayna goob caafimaad baanay imanin, haddayna aqoon u lahaynba.
Haddaanay aqoon
Haa, marka
Kaltuun, adiga?
Horta calaamad dee intaa ay sheegeen un weeyaan, laakiin ta ugu sii muhiimsan aan odhan karo hooyadu hadday calaamadaha isku aragtay inay timaado waxa weeyaan oo kale, imika tusaale ahaan hooyada xanaanadii kusoo xidhnay intii oo dhan bay imanaysay, hadday xanuun yar isku aragtay inaanay dhayarsanoona is odhan un waadigii tegi jiree, dee intan waxba maaha, imika lagu odhan waad iska caafimaad qabtaa, aanay soo noqon. Waa inay mar kasta prioritygeeda siisaa oy ogaataa inay muhiim u tahay calaamadani oy ay ku keeni karto inay ay xanaanada timaado oo ay caafimaadkeeda la socoto, si aanay ay u ogaato dee in calaamadahani ay u hesho de horta in calaamadahan degdege loo sheegayaaba xagee ka ogaanaysaa inay jiraan, inay ku keenayaan Aanay meeshii tegin.
Muhiimadeeda ugu weyn waa inay siisaa inay xanaanada Haddana meeshii tegin.
Haa, waa inay markaa prioritygeeda siisaa inay goob caafimaad la xidhiidho ay timaado.
Barnaamijka inoo gabagabaa, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad kula talinaysaa hooyada uurka leh? Hodantan adiga kaa bilaabo.
Asiya walaal, hooyada uur kale waxaan kula talinayaa.
Inay nafteeda iyo nafta ilmaheeda marka koowaad ay jeclaato. Marka nafteyda iyo ilmaha igu jira aan jeclaado, waxaan raadsanayaa meel kastaas leenahay waad maxaan ku dhahday, ku badbaadi karaysaan. Badbaado Ilaahay baa hayee. Waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inay ku xidhnaadaan goobaha caafimaadka, inay yimaadaan xanaanooyinka, inay qaataan talada caafimaadka, inay waxa u badanay hooyadu waqti gelisay raadisaa inay ahaato caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheeda, inay hooyadu cunto nafaqa la qaadato, inay hooyadu biyo nadiifa cabto, inay hooyadu nasasho ku fiican, maxaan ku dhahday, ku filan inay hooyadu hesho, inay samaysato kaar xanaanada. Hooyadu waa meesha ugu muhiimsan weeyaan. Hooyadu markay uurka leedahay inay xanaano timaado oy, maxaan ku dhahday, goobtii xanaanada ay ku xidhnaato, inay information buuxa caafimaadkeeda min bilow ilaa dhammaad in ay ka hesho, talada caafimaad ee la siiyo. Haddii hooyada marka ay tagto xanaanada kiniin vitamina lasoo siiyo, inay dhayalsanin ama aanay meel ku daadin ee ay sidii loo yidhi u qaado ay hooyadu u qaadato ayaan kula talin lahaa.
Ifraax, adiguna maxaad kula talin lahayd?
Horta intaa Hodan sheegtay wey, laakiin waxaan ku daraya anigu xilliga foosha marnaba inaan isku dayno guri ku umusho, waayo dumarka qaar baa odhanayaa ilmihii afraad baa sidaayay, heblaaya kaa qabanaya, guriga iska joog. Waa heblaaya kaa qabanaya, dhiig baa ka dambeyn kara, wax kastaa ka dambeyn kara, dhibaato walbaa ka dambeyn karta, ma garat? Dhiig karka xataa laguu sheegaya qaar markay hooyadu dhasho qabta oo hooyadu gariirta markay carabka cuntaa oo dhalmada la socda. Markaan waxaan odhan lahaa intaa ay Hodan sheegto waxaan ku daray inay xilliga foosha ay goob caafimaad ku umushay, goob caafimaad timaado ayaan ku daraya.
Kaltuun, maxaad ku daray?
Aan waxaan ku dari lahaa hooyadu horta inay mar kasta ogaato inay goob caafimaad ku xidhnaato. Talabaada kale, taladayda ugu muhiimsan waa inay aan ka codsanayno qof kasta oo caafimaadka la xidhiidha sidii aan mawduuceena ama ujeedadeena aan u gaari lahayn inay wasaaraddeena caafimaadka, qof kasta oo caafimaadka ka shaqeeya, dhakhtar kasta, qof kasta oo hooyo uur lagu timaado amba hooyo ay de isaga ay u timaado doonaysa inay warbixin ka hesho, inay siiyaan warbixin buuxda oo hooyada kula xidhiidho xilli xaaladeedii uurka, inay u tababaraan umulisooyinkii, dhakhaatiirtii, waxoogii oo dhan ay noqdaan dad isku xidhan oo meel ka wada jeeda oo ujeedadoodu tahay inay hooyooyinka si daacada ugu shaqeeyaan, ay Ilaahay isku xidhaan, mas-uuliyad ay ogaadeen inay saaran tahay, mas-uuliyaddaasi ay mar kasta ay ujeedadooda amba hamigooda amba hadafkooda aanay ka dhigin inay lacag ku qaataan, ay ku shaqaystaan, ay magac ka helaan, ay noqdaan un doctor baan ahay aanay noqon, umulisaan ayaanay noqon, nursing baan ahay aanay noqon, ay noqotaa inay muhiim ay tahay oy ka go-an tahay inay hooyo kasta u shaqeeyaan, si daacada ugu shaqeeyaan, ay hooyadan kasoo qaadan hooyadeed. Iminkoo kale marka qof ajaanibi ku yimaado iyo marka qof aad garanaysa amba wax isku tihiin, isku sans ma tihiin, waayo kanaa soo jiidanaysaa inuu qof kasta u timaado ay kasoo qaado hooyadeed sidii hooyadeed ay ku shaqayn lahayd, walaasheed ay ku shaqayn lahayd, inaabtideeda ay ku shaqayn lahayd, ay ugu shaqayso. Aan ka codsan lahaa ay daacaduna u noqdaan shaqadooda.
Midda labaad waxa Middan waxa weeyaan dhakhaatiirta oo dhan, goobaha dhakhaatiir ka dhisan yihiin oo dhan, inay responsibility saaraan, inay shaqaalahan dadka u shaqaynaya ay hoos u eegaan in waa mas-uul weeyaan qofkan dhakhtarka furta, isagaa mas-uula, isagaa responsible. Waa inuu eegaa dadkan dadka usoo xushay u shaqaynaya maxay yihiin, qaabkay u dhaqmaan, qaabkay dadkan ula dhaqmaan weeyaan. Waa iminka waxaan u fiirsanay sumcad fara sumcado dhakhaatiirtana sumcad way ka xumaatay, waayo hooye hooye kasta aragto way cabanaysaa: dhakhtar hebel ha igu soo hadal qaadin, naag baa jirto caynkan caynkaas hay gashay, umulisana maaha, Ilaahay maxaa maxayeeye, taana ha igu soo hadal qaadin. Marka waxa weeyaan si sharaftii usoo noqoto, hooyooyinka kalsooni u helaan, goobii caafimaadka loogu soo noqdo oo dadkiina ay inay shaqaalaha caafimaadku mas-uuliyad fara badan ay saaraan, dadkana ay u naxariistaan, aqoontii la baray ay barteenna ay dadka sideeda ugu shaqeeyaan, ay short listiga iyo boodboodka ay iska daayaan.
dadkana u naxariistaan,
Waayo waxa aad taqaanid haddii hooyada wuxuu noqoto aakhiro waa lagu weydiinaya. Anaa hooyada xabad faleenbaa ku xidhi kara, safe garayn karta. Haddii hooyada faleenba la-aanta ay u dhimato iyadoo dehydrated ay timaado, bilaa naf fuuq baxsan, aan idhahdo foolo halkaa intaasa ku furan ha ku foolo, hooyadan aanay waxba dihan karahayn. Markaa adaa ka mas-uula hooyada wixii ku dhacay, aakhiro Ilahay uu ku weydiinaya.
Ana haddaan ku yara darsado halkan, anoo ah si jaaniska uga faa'iidaysanayo, waxaan fariin u diri lahaa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeedaba waxaan anigu oran lahaa, caafimaadku waa meesha ugu muhiimsan wadankeena, ama hooyo ha noqoto ama guud ahaan caafimaadka biniaadankaba ha noqoto, iyadoo hooyada usii nugushahay iyo ilmaha yari. Waxaan wasaaradda caafimaadka anuu fariin uga diri lahaa dadka ka shaqeynaya goobaha caafimaadka, ama private ha ahaado ama public ha ahaadee, iyadaa ka mas-uula, in hoos loo eego. In waxaa jira dumar, maxaan ku dhahdaa, TBA baa jira ama umulisa dhaqameeda baa jira oo goobaha qaar ka shaqeeya oo xifrad fiican leh.
Oo maxaan ku dhahdaa, experience dee waa badan waxay kusoo shaqeynayaan, skillkii ka haysta, laakiin cilmigooda aqoonta ay ka dhiman tahay.
aqoontii kale
In loogu daro.
Marka Wasaaradda caafimaadka waxaan u jeedin lahaa inay dadka cilmigooda u update gareeyaan oo ay aqoontii ugu daraan. Caafimaadku maaha wax meel istaagan maaha, maalin kasta intaasoo dawo cusub iyo wax cusub iyo process cusub baa soo baxa. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan oran lahaa, dadka soo baxaya ee caafimaadka usoo baxaya waa qofaad naftaadii ku aaminayso. Qofkaad naftaadii ku aaminaysana inaad marka hore isaga eegtid weeyaan. Kaboolahaad kabaha ka turanaysid kabihiisaa la eegaabay Soomaalidu tirahdaa. Marka dadkan lagu sii daynaya bulshada ee goobaha caafimaadkaa jooga, intii aqoonta ulana in si fiican aqoontoodii loo eego, inta hore usii joogtayna in cilmigooda loo update gareeyo, cilmi loogu kordhiyo Oo la tayeeyo ayaabaan aniguna
tayeeyo.
caafimaad kor loo qaado.
ku dari lahaa.
Kaltuun, Hodan, Ifraax, Kaltuun, waan idiin mahad celinaya sida barnaamijka qaadateen.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, intaa waxay noo eeg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiisi Xuseen Aasiya Sagal. Dhinaca kamarada waa Xuseen Cabdifataax Waji. Dhammaanteennaba isku duban waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.